Khadiija Maxamed Xasan waa gabar dhibana ah oo muddo ka badan 5 sano la daalaa-dhacaysay cudurro haleelay, waxayna ka soo jeedaa qoys danyar ah oo ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hooye Xabiibo Cabduqaadir Hilowle oo ah hooyada dhashay Khadiija Maxamed Xasan ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Khadiija Maxamed Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xabiibo Cabdiqaadir, cunugtan yaroo cunugteyda oo xanuunsan muddo waxay xanuunsan tahay 5 sano, 2 sanaaba ugu daranba oo bahalka layidhaaho ahaa ii sheeg inay iska dhinac dhulkeeda dhinaceeda dhulka uu iska yaallo. Dad muslinan waa naho, intaas dhakhaatiir isbitaallo Xamar wax ku yaalo, Burundi ha ahaado, Yugandhees ha ahaato, Masaari ha ahaato, Soomaali ha ahaato. Halka hadda ugu dambeeya deevaw ahaay oo $14,000 keenana la yiri waa laydin qaadaa. Marka hadda u dambeysay waxaan geynay meel oo baalka layidhaha ii sheegaan liida agteeda ku taalo kugu fariistaan oo degan oo macnaha injineer oo imaadeen. Ankeen nafaan ka raadinay, ayagii waxayna soo dheheen diyaaradii la baxa, diyaaradina $4,400 na la yiri. War hadha gabadhii marka u horeysa biyihii madow ii liqaysaanba iskaga qanacsanaa iyo baraxeedaanba ku qanacsanaa, hadda baraxay way ka go'day.
Axmed Maxamed Xasan oo ah wiil la dhashay Khadiija Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho la geeyay Khadiijo, islamarkaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay baxnaano caafimaad u heli lahayd dhibane Khadiijo Maxamed Xasan.
Walaalow, gabadhan waxay xanuunsanaysaa muddo adiga 5 sano ah, laakiin labadan sano u dambeysay xanuunkeeda saa-id uu noqday. Dhowr isbitaal baan geynay, isbitaal Digfeer baa ha ugu weynaadee, Deefa waa geynay sidoo kaleeto. Intaba waxay dhaheen waxaa looga qaban karaa dalka dibaddiisa. Dibadna annaga kama awoodno oo reerka xaaladooda waad arkaysaa hadeertaanba. Anigana waxaan ahay walaalkeedka weynaan ahay, Axmed Macalin la dhahaa, ayadana Khadiijo Macalin la dhahaa. Waxaa lagu qasbi jiray wax yar oo haaf cadeys ama haaf biyo ah, intiina hadeertaan waa igebtay oo hadda waa tasaa qofkaas mareedka ujeedid waa dhinacaan dhan, garabka ilaa iyo hal jeex dhan adiga dareenkeeda waa maqan yahay, lugka bilaaw ilaa isha ilaa madaxa dhankan, labadan cunood ha ugu darnaatee wax dhan ma mari karaan.
Sheekh Nuur Barasanji Cabduqaadir ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii ay u heli lahayd Khadiija Maxamed Xasan baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah.
أما بعد، فقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إخوتي في الله، Meeshaan waxaan rabnaa insha Allah inaan ka sheegno gabar oo xaafadda nala degan oo aad iyo aad u xanuunsan oo xanuunkeedii in badanna uu hayay. Aan waxaan rabnaa insha Allahu dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan inay usoo tacaawunaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay haddaanu nahay dadkii islaamka ahaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmeeya biriga iyo taqwada, samafalka. Waxaa lanooga baahan yahay dadka muslimiin haddaanu nahay inaan isku kaalmeyno shayga oo wanaagga ah iyo Alla ka cabsiga intaba. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo cadowtinimo ha isku kaalmeynina ee isku kaalmeeya shayga wanaagga ah. Marka maanta meeshaan waxaan usoo fadhiisana waxaa weeye qoftaas qof allaalay qofkii maantay wax ka geysan kara inuu wax ka geysto.
Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho wanaagga jecel islamarkaana isu gargaarta ayaa looga fadhiyaa sidii ay gargaar caafimaad ugu fidin lahaayeen Khadiija Maxamed Xasan oo ah gabar dhibana ah muddo ka badan 5 sanana la daaladhacaysay cudur haleelay.